Aad iyo aad iiga yaabiye waxaa ka mid ah dadkaas oo ahmiyadaas leh oo deegaankaasi muhiimka ka ah oo dadka maaragtay deegaanka Galmudug ka soo jeeda dadka ugu muhiimsan ka mid ah, dib u heshiisiinna halkaa u fadhiya, in guddigii dib u heshiisiinta oo dowladda magacaawday oo arrinta Galmudug loo magacaabay inaysan dadkaas u tegin, inaysan soo waraysan, inaysan shirkaas iyo waxa uu ku saabsan yahay haba yaraatee uusan maaragtay u kuurgelin una tegin. Iyo midda kaloo kasii yaabka badan waxay tahay in shirkii oo dadkaas u furan oo ayaguna ay dibudhiska Galmudug ay qayb muhiima ay ka yihiin shir kale laga dhinac furay. Waxaaba intaasoo dhan kasii daran guddiga dib u heshiisiinta oo dowladda ee magacaawda loona magacaabay arrinta Galmudug, waxay ahayd shirkaas dadka u shirsan oo reer Galmudug ah inay intay u tagaan taladooda soo dhegeystaan, fikirkooda soo dhegeystaan, hadday maaragtay ay qanciyaan ama ayagu ay ka qancaan ayay ahayde. In la sharaysto oo aan loo tegin, bedelkeedina lagaba yaaba in la gacantogaalaysto, laga yaababa maaragtay waxay dadkaas tuhunsan yihiin in la dhiciseenaayo loogula kaco. Arrintaasa aad iyo aad wax loola cajabaa. Sida la socotaba maamulka Galmudug markaan aniga ka tegey uu ii bedelay madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf, run ahaantii madaxweyne Axmed Ducaale Xaaf dadaal fiican buu sameeyey. Qayb muhiim ahayd oo ka mid ahayd qaybaha ama tallaabooyinka muhiimka oo Galmudug lagu dhisayey ayuu ku dhaqaaqay. Wuxuu la heshiiyey ururka Ahlu Sunna. Maaragtay heshiiskii waxaa lagu saxiixay oo lagu taabageliyey magaalada Dhuusamareeb. Laakiin anigu waxaan isleeyahay heshiiskaasi inuu taabagalo oo hirgalo waxay ahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya inay qayb iyo kaalin lixaadle ay ka qaadato, juhdi iyo dadaal weynna ay ku bixiso. Laakiin taas beddelkeedii waxaan isleeyahay dowladdu dadaalkaas kuma aysan bixin. Maantana Galmudug meesha ay joogto iyo meesha ay tagtay aad iyo aadaan u arki karnaa. Heshiiskii asaga ahaa iyo dadaalkii la bixiyo dhanna hadda waxaad moodaa inuu fashil iyo burbur uu kusii socdo, Galmudugna ay sii kala daadanayso maanta. Marka dhibaatada Dhuusamareeb maanta ka taagan waa dhibaato runtii aad iyo aad looga naxo. Meeshaasna waxaan ka baqayaa inuu dagaal iyo maaragtay burbur iyo maaragtay fadqaloo iyo dib u heshiisiintii iyo dib isku soo celintii Galmudug in meel aad iyo aad uga sii fog ay gaarto. Anigu marka waxaan usoo jeedin lahaa dowladda dhexe in arrintaas ayada ah ay wanaag iyo maaragtay wadahadal iyo caqliga inuu tariyo inay ku shaqayso. Ciidamadan hadda laga soo daabulayo magaalada Muqdisho oo runtii Muqdishoba ay u baahnayd in ay ammaankeeda lagu sugo oo lagu soo daabulayo gobolka, ani u malayn maayo inay maslaxa keenayso. Galmudug ciidan uma baahna, Galmudug qori uma baahna, qori awalow ka batay, ciidan awalow ka batay. Galmudug waxay u baahan tahay caqli iyo maskax ayay u baahan.